Noocaas ayuu u ciilay gabadha Soomaaliyeed, noocaa ayuu u ciilay. Waxaa noocaa uga ilmaysiinayana waa dulligii ay ka xulatay rag oo idil. Wuxuu ka masaaray, mataqaanaa?
Awood melihi aan ku hadlo.
Alla Ciil badanaa.
Haddaan is iraahdo maanta hadal amba wax dhe, ma oran karayo.
Alla ciil badanaa. Cuquba kugu dhac.
Wejigaygii waad arkaysa.
Cuquba kugu dhac. Wuxuu ugu sii hanjabayaa, dalkan aad joogta aniga ayaa iska leh, adigu marti baa ku taha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Shacabka Soomaaliyeedow, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, aad baan idiin salaamayaa. Oo walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi u sugnaatay. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay channelkanaga, ha ka ilaabin subscribe inaad noo saarto, muuqaalkana aad like gareyso. Wixii tale iyo tusaale arrintan kaaga aadanna bal qaybta commentiga nagula soo wadaag. Halkii aan ku yaabay ayaan wallahi fadhiyaa. Subxaan Allah. Walaalayaal, qofkan idiin muuqda waa gabar Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo qiimo iyo sharaf iyo milgeli weeyaan. Qofkan idiin muuqda waxa ay dhibaato ba'an ku haysataa oo weliba lagu dulaystaa oo lagu gumaystaa magaalada Hargeysa dhexdeeda. Dhibaatada intaa la egna waxa u geysanaya ma aha cadow kale oo ku soo duulaya, waa ninkii iyadu ay ka calmatay dunidan oo idil. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Nooca ayuu ula dhaqmay. Wejigeeda arag suu u galay, suu dharbaaxsho iyo feer ugu waday ayuu noocaa ka soo reebay. Sababta uu ku dilay mataqaan? Sababta uu u dilaya mataqaan? Bal hadalkayga iyo kiinu waa isku dambeynayaaye, bal marka hore gabadhan dhibaatada ku dhacday ila daawada.
Waxaan ku uri, war inanka yar aabihii meel dheer buu ka joogaa oo Jarmal buu ka joogaa. Sawirada aabihii maxaad aad u masaxday baan ku uri. Inanka yar aduu sawiradii aabihii ka masaxay. Markaasaan ku uri, sawirka aabihii, sawiradii aabihii maxaad u masaxday baan ku uri, iyo ciyaalkeera walaalihii iyo Jarmalka. Markaasuu iga yidhi, inanka yare sawirada profilka iska soo dhigdhiganaya sawirka aabihii. Waxaan ku uri, uno sawirka aabihii inanka yar waa aabihii baan ku uri. Maxaa kaa khaldan? Manaad caadi ahayn baan ku uri. Waa aabihii walaalkayo, because ilmahan aabihii uu ka dheeryahay, uu ku faraxsan yahay intuu sawirada aabihii soo dhigdhiganayo. Sawiradan inanka yar isagaa aabihii baa usoo dirdiray, meel dheer buu ka jooga, isagaa eeganaya. Kawdhi talabaad nin ragoo boqol hatay baan kuri. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga maanta xumaan kale imay soo fariisan.
Cish rajaban tara cajaban. Ninkaasi waxa uu ka masiirsan yahay oo gabadhaas masaakiinta ee xaaskiisa oo dunidaa idil isaga ka soo calfatay uu ku dilayo wax kale maaha. Sidee buu sawirada aabbihii, hadda waa ninkii isaga ka horreeyey oo gabadhan qabay. Adduunya godoon in lagu jiro, wallahi ciil aan kaa qoslin ciil maahane. Soomaali tirada adduunya godoon in lagu jiro, ilmihii yaraa sawirka aabbihii oo mobile isaga uu leeyahay ugu dhex jira baa wuxuu leeyahay, siduu sawirka aabbihii u wadwadan karaa? Bal talada adaan kugu dhiibay, adaan kugu dhiibay, bal xale ama Somaliland joog ama Soomaaliya inteeda kale jooge, talada adaan kugu dhiibay, bal xale sawirka aabbihii sideebuu cunugaani mobeelka inta u gashto ama profileka u saaran karaa? Kow, gabadhii buudku la dulmaray. Kaaga sii daranka, gabadhan waxa ay leedahay biilka yar wiilka wuxuu usoo diraa, ninka dhalay wuxuu usoo diraa $100, $100 ayuu usoo diraa. Boqolka markii lasoo diro oo gabadhu xawaaladu ay soo wacdo, ay tirahda $100 baa kuu taal, jinniyaa kusoo dega. Wallahi ciil aan kaa qoslin cilm ah. Boqolkaba markuu arko gabadha xawaaladda ay soo wacdo, tirahda $100 baa kuu taal, ilaa waa boqolkan, waa boqolkii biilka wiilka yarka ah. Ayada waxay rabtaa marka boqolkan aabihii soo diro in aradbaxna uga iibiso yaryaroodkiisa cunuga yarka ah, maxay ahayto iskuulkiisii, wixii adigu baahida cunuga. Ilaa $100 xaaladda lagu jirana aa wada ogtihiin, ayadaanba wax badan goone. Boqolkii dollarba wuxuu rabaa inuu xoog kaga qaato. Haddana boqolkii dollar oo aabihii soo dirayana inuu ka qaato ayuu rabaa. Sawirka aabihiina inuu mobiilkiisa ugu jiro ma rabo. Bal adigu iswaafaji marka. Wallahi meeshaan ku yaabay ayaan weli fadhiyaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Adigoo gurigaaga joogo inaad samaysid lacag yaa.
Ma fahante? Taa aniga soo qor, taa waa bilaa hadal. Africa haddaa joogtid iyo haddaa America joogtid iyo haddii aa Aasiya joogtid, haddii aa u baahanta adoo gurigaaga jooga inaad money samaysid, money, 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 haddaa rabtid inaad samaysid, lambarkaa shaashada ku qoran ka wac. Waa manager-adeena Sacdiye Xirsi, waxay joogtaa dalka Maraykan. Meel walba adduunka dacleysa ka joogtid daawadaas waa heli kartaa, insha Allah.
Aad iyo aad. Fadlan, haddii aad doonayso inaad si dhaqsi a naftaada u horumariso, gacantana aad ka shaqaysiiso oo aad noqoto milyaneer gurigiisa jooga, telefoonada lambarka xaajadu ay sheegaysay soo wac, waa lagaa caawin doonaa. Aad baa u mahadsantihiin.
Laabu Saalax, abwaanka Laabu Saalax, iminkana xildhibaanka, aniga hooyadayna abtigeeda ruma soo xagaratay maaha. Ee maxaan ku uri? War inanka yar aabihii sawiradiisa maxaad uga masaxaysaa? Xinka intaa leeg maxay tahay la tartamaysid inanka yar? Labaad, inanka yar lacagtan 100-kan doolar aabihii baa usoo dira. Ma $1000 ba? Waa $100 aabihii baa usoo dira. Waa baskiisii, iskuulkiisii, aragbeelkiisii baan ku uri. Maxaa kaa khaldan? Siduhu guri kaaga qabtaa ood aniga igu dilaysa ood gacan igu qaadaysaa markasaa 100-ka doolar loo soo diro? Adigu maanta hal inaad inanka yar wax siisid bay ahayd ood iska geejisid ya, laakiin maaha inaad nin sidaadaa wuxuu soo dhididay inaad tiraahdo waan cunaya. Waa kugu doqonnimo baan ku uri. Kowdhi, magaalada haddaad nabad ku martid, xataa dariiqeed baabuur ka fuuli bigeer, dariiqeed ka fuuli. Magaras ama in anigu hooyaday keligay bay leedahay, madi baan ahay, adeer ima soo korin, eedana ima soo korin.
Intaasu markay dhacday kadib, bal gabadhii sida uu u galay ninkaasu inta buudka la dulmaray, indhahaagu markhaati ha noqdaan.
Reer Jabuuti baan yahay, waan soo xagaabaxay. Xagga nasiibkaygii iyo calafkaygii baa noqday. Xaggan isguursanay. Waa nin Isaaq oo nin Sacad Muuse Habar Awala yaa. Anuu naag Hawiyo Habar Gidiroo saruuraan ahay. Hooyada waa islaan Ciisaa oo uga xidabo reer Geediya yaa. Jabuuti baan ka yimid, waan soo xagaabaxay, calafkaygii baa halka noqotay. Kadib waxaa dhacday, awood melihi aan ku hadlo. Haddaan is iraahdo maanta hadal amba wax dhe, ma oran karayo. Iminka wejigaygii waad arkaysiin, wejigaygu meel nool male, jirkayga kale meel nool male, ma hadli karayo. Imikada yar aqalka intuu iga soo saaro qufushay, alaabtii dibadda ii soo dhigay. Xaafad baan iminka dar Ilaahay, waatan alaabtaydii shandadahayga dibadda yaalin, xaafad baan dar Ilaahay iska joogaa. Marka waxaan ka codsanayaa Soomaali Maxamed yaa, baasbuur Jabuutiyana wax kastaan sitaa, waxaan ka codsanaya inaan cadaalad helo.
Haddii aad yaabtay, qaybta commentiga nagula soo wadaagi doontaa. Gabadhaas wallaahi markii muuqaalkeeda la ii soo diray aad baan oga naxay, aad ayaan oga naxay.
Jirkaygu meel nool male. 100 jeer buu gacan ii qaaday. Waxaan isiri haddaad hadashid car hadal biigerninaysaa Qosaxad Muuse Habar walbaan ahay, xaggan anigaa kaaga adag, ma hadli karaysid buu iga leeyahay. Dadkooga 100 jeer bay arkay inuu idilay. Iminka edadii ruma ayaa aniga inta isoo kaxaysay tiri anagu hadduu isagu xumaaday ma xumaanayno. Aqalkii wuu iga soo qufushay, alaabtii buu dibadda iisoo dhigay. Wuxuu igu dilayna wax kale maa, inankayga yar aabi, inan yar baa sita 2011-kii. Inanka yar aabihii Jarmalkuu ku maqanya, $100 bishii usoo dira. Biilkeen buu ayuu igu dilu, gacan igu qaaday. Wuxuu iga anuma ubad aan dhalay baa ii cunaya biilka 100-ka inankaaga lagugu soo diro cun buu iga yidhahdaa, waa la eedaamayaa. 100-ka inankayga lagu soo diro maalin kasta iigu dilaa, $20 keen, $30 keen, xaq baa loo eedaamayaa. Adeer, anoo cadaalad baan doonayaa. Somaliland dhexdeedaan joogaa, cadaalad baan doonayaa anigu.
Sharafi dhimatay haddaad maqli jirtay, sharafi dhimatay haddaad maqli jirtay, waxanoo kale ayaa ummadda qurminaya dadku. Marka gabadhan markii muuqaalkeeda baraha bulshada ay soo dhigtay, intaas oo qoraallo ah la weydaarsanayay oo la leeyahay heedha meesha isaga soo carar, maxaad meesha ka haysaa, reer Somaliland waa sidan, reer Somaliland waa reer Somaliland ma ahe, reer Somaliland ma ahe. Ummad kasta oo meel degan wax qurmay lagama dhex waayo, wax qurmay lagama dhex waayo. Waata hadda ayada ay leedahay eedadiis rumaad, ninka noocaa ii galay eedadiis rumaad baa intay isoo kaxaysay gurigeeda ay keentay. Gabadhaas reer Hargeysa gaar ahaan, gabadhaa cadaalad bay u baahan tahay. U kaco oo ninka ay ummadda ka dhex dooratay ee nooca oola dhaqmaya ee maanta ku dilaya ninkii iyada furay ee hore, wiilkay u dhashay biilkuu u soo dirsanayay isii aniga cunaya isii ku dilaya ee idinka dhexdiina ku nool, waxay u baahan tahay inaad u kacdaan oo aad u istaagtaan oo gabadhaas masaakiinta ah, sida ay sheegtay waa reer Jabuuti, Jabuuti baan ka imaaday oo soo xagaa baxay tiri, calafkaygaa noqday inaan ninkan meesha ku guursado. Koley dadkaas waxay ila tahay saansaanta qaab hadalkeeda in muddo badan ay isla joogeen ilama aha, muddo kooban ayay isqabaan baan anigu aaminay. Gabadhaas waxay u baahan tahay cadaalad inaa u kacdaan.
Maanta cadaalad bay gabadha u baahan tahay inaad u kacdaan. Bal nin dhan oo Ilaah baan kugu dhaariyey, gabadha uu qabay, cunugay dhashay, ninkii dhalay biilku u soo dirsanayay ku dilaya, waaba arrin nagu cusube. Biilkana ani isii oo 100-ka dollar lasoo dira anaa qaadanaya. Wiilyahow, adigana sawirada aabbaha moobeelkaaga kuma dhex arki karin. Intii aan naqaana waa dhaaftay, wallaahi intii aan naqaana way dhaaftay. Dadka dulliga ee noocaas oo kale ah waxaa loo baahan yahay in gacan bira la isaga qabto. Ma aha dadka Hargeysa in la aflagaadeeyo oo la yidhahdo saan wayo, way xun yihiin. Dadkuma xuma. Ummad kasta oo meel degan baa laga dhexelaa wax qurmay oo dhintay. Marka insha Allahu tacaala gabadhaa telefon lambarkeeda way soo qortay, waa la xiriiri doonaa, waa wici doonaa, waan wareysan doonaa haddii ay suurto gasho. Bal wixii arrinteeda ka soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Laakiin arrimahan oo kale waxaa laga aamusi kara wallahi inaysan ahayn. Subxaan Allah, subxaan Allah. War aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalka ayaan doonayay inaan idinla wadaago, aan idiin soo gudbiye. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.